Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah ex guddoomiyihii gobolka Mudug, Cabdirashiid Cali Xaashi Dhuubane, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamijka ay maanta la bareereen baarlamaanka reer Puntland. Puntland dagaal siyaasadeed oo dowladda federaalka ah oo Nabad iyo Nolol ayaa ku wajahan. Dadka shacabka ah ee reer Puntland waxay taabacsan yihiin dowladda goboleedka ayagu ay dhisteen ee la yidhaahdo Puntland. Waxa ayaan darro marka ku ah shacabka reer Puntland aysan aqbalayn, aysan u dulqaadanayn xildhibaanadii ay masiirkooda u dhiibteen inay aqoon waayaan wixii reer Puntland u dirsadeen, inay ka qaraabtaan sidii uu odaygii Xaaf, Ilaahay ka raalli noqdee, siduu u yidhi "Arigaa qaraabayna", inay ka qaraabtaan Nabad iyo Nolol oo maanta la soo istaagaan "Madaxweyne, xilka ma ka tegeysaa?" Oo qofka madaxweynaha weydiinaya oo le "Xilka ma ka tegeysaa?" Annagu wakiil naga yahay reer Mudug oo dooranay, haddaanu nidhaahna "Adigu xilka ma ka tegeysaa?" ma aqbalayaa inaanu muquuninno maahane? Waa maya, caqliga ma u aqbalayo. See buu marka ugu fakarayaa inuu madaxweynaha yidhahdo "Xilka adiga madaxweyne ku-xigeenku ma ka tegaysaan?" Miinis wuxuusan aqoonin marka macnawiyan wixii reer Puntland u doorteen. Baarlamaanku awood bay leeyihiin, awoodda ay leeyihiinna waa tan shacabku u wakiishay. Hadduu madaxweynuhu dembiile yahay oo dalka iyo dadka dembi ka galay, waa inay inta soo qodobeeyaan, ayagu isku raacaan, impeachment ay keenaan. Laakiin xilka ma ka tegaysaa waa nooc jirinnimo ah wey. Nala kuma matalo haddaanu nahay shacabka reer Puntland, nala kuma matalo haddaanu nahay shacabka reer Mudug. Ma aqbalayno. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa guddiga anshaxa baarlamaanka inay arrintaa jawaab naga qancisa ka keenaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ay doorteen shacabka Puntland, waa ka raalligelinaynaa gafka kaga yimid golihiisii sharci dejinta. Annagoo ah dadweynaha reer Puntland, annagoo ah shacabka reer Puntland, annagoo ah siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta shacabka reer Puntland, madaxweyne, raalli ka ahow gafka aan ku qaban ee golahaagii sharci dejintu ay kaala hor yimaadeen baanu leenahay, waana ka raalligelinaynaa. Baarlamaankana waxaan ka rabnaa inta annagu oo shacabka Puntland annaan sidii biyaha webiga fatahaya intaanaan ku soo fatihin, jawaabna celisa oo na qancisa baan ka sugaynaa inayna siiyaan. Waana mahadsan tihiin, waana idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.